Khayr Allah idin siiyo. Muxaadarada ku xigtaan guda geli doona insha Allahu tacaala uu noo soo jeedin doono Sheekh Axmed Mikaa'il. Waxay noo soo jeedin doonta muxaadarada ku xigta Sheekh Axmed Mikaa'il insha Allahu tacaala. Codku sooma fiicin hadeerba. Ha, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa yahay, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatuh. Kulligiin soo dhawaada, Ilaahi subxaana wa tacaala hayna wada xifdiyo. Aamiin. Waxaasoo dhan jahligaa u geenaya iyo cilmi la'aanta. Waxaasoo dhan wax u keenaya jahliga iyo cilmi la'aanta. Haddii mar aan ka baxna jahliga. Wacalaykum asalaam waraxmat ullah sheikhuna. Ay codka ka warrama shiikha. Fadal sheikh, insha Allahu tacaala inoo bilow.
Haya, hal daqiiqo, hal daqiiqo soo celiyo.
Waaya, insha Allah markaan kugu soo celino horaad ka bilaabaysaa insha Allah. Aye, asalaamu calaykum. Aye, waaya, insha Allahu tacala muxaadarada inoogu xigta waa Axmed Mikaa'il. Runtii waa qodob ama muxaadarada ugu muhiimsan muxaadarooyinka caawa laga hadlaya ayaa la ohan karaa. Waa muxaadarada ugu muhiimsan caawita muxaadarooyinka laga hadlayo. Waa ahmiyadda salaada, booska muslimiinta ay ka joogto, dadka islaamka ay ka joogto, khushuuceeda iyo wanaaggeeda. Runtii salaadu hadday noo hagaagto wax kasta way noo hagaagaysaa walaalayaal, wax kasta way inoo hagaagayaan insha Allahu tacala. Muxaadaradaasa noogu xigta, shiikhiina waa inoo diyaar idan Ilaahay. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ilaahay subxana wa tacala kulligeen hawnada xifdiyo. Waxaa la rabaa dhammaan dadka jooga inay gacmaha soo taagtaan, dhammaan dadka jooga inay gacmaha soo taagtaan insha Allahu tacaala, dhammaan dadka jooga inay iclaamka geeyaan qolalka kale, dhammaan dadka i maqlaya inay soo jeedaan walaalahooda idan Ilaahay, kuwa konferensiyada ku jira inay asxaabtooda kale u yeeraan idan Ilaahay, khayrka ugu yeeraan. Muxaadarada labaad waa Sheekh Axmed Mikaa'il. Maasha Allah, Ilaahi subxaana wa tacala hainoo xifdiyo. Waxay ka hadlaysaa mawduucaan u baahannahay, salaada ayay ka hadlaysaa iyo muhiimadda booska islaamka ay ka leed ay ka joogto, khushuuceeda iyo salaada wanaaggeeda. Walaalayaal, insha Allahu tacala dhammaantiin soo casuma walaalihii khayrkeena kugu jira, soo casuma insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad. Yaan laga caajisin marna, marna yaan laga caajisin insha Allahu tacaala. La soo casumo dadka barafadkeedin kugu jira, soo casuma insha Allahu tacala, ugu yeera. Sidaa dadka khayrka aad naftaada ula jeceshahay waa inaad walaalka ula jeclaatid. Haddii kale qofku iimaankiisu ma dhammaystira, qofku iimaankiisu ma dhammaystira insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala iimaankeenna si uu taam inoogu yeelo, walaalaheen waa inaan khayrka la jeclaano, waa inaan ducaad noqono idan Ilaahay. Culummadu juhdigay bixinayaan, muxaadaraad badan bay culummadu inoo soo diyaariyeen, ilaa caawa wayta way inoo soconayaan. Faanoola fari kama qodna. Tii u horreysay baa baxday, tii ku xigtay baa ku xigta hadda insha Allahu tacaala baxaysa. Biriftaas yartahay aan qaadanaynaaba insha Allahu tacaala, waa inaan loo kala tegin idan Ilaahay. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Ahay, soo casuma insha Allahu tacaala dhammaan walaalaha. Wacalaykum. Wuxuu ka dhacayaa mu'tamarka waddanka la yidhaahdo Altaqwa Islamic Network insha Allahu tacaala, iyo konferensiyada iyo meelaha ku jira insha Allahu tacaala ayuu ka dhici doonaa. Qofkii aan horey u aqoonin hadduu baranayo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala kulligeen hana wada xifdiya walaalayaal. Kulligiin soo dhawaada insha Allahu tacala, asxaabtana soo casuma. Bukur haye, ajarka khayrka wax makaa siiya mise anaa ku dhufsada? Waa ku sugaya insha Allahu tacala. Wacalaykum salam waraxmatullah barakatu. Cilaanka soo tur oo qolalka la geynayo. Waayahay, walaal baa wuxuu yidhi cilaamka soo tur qolalka kale la geynayo. Qolalka kale insha Allahu tacala cilaamka la geynayo baan idiin soo tuuraya. Cabdirasaaq wakaasa insha Allah. Ay ha lagu soo tuuray insha Allahu tacaala muxaadaradaas insha Allahu cilaankaas idan Ilaahay ha la soo tuuray miya? Waayahay, Bukur, Bukur haye, telefoonka waad haysataa. Waaya insha Allahu tacala adinkaa mudan walaalayaal, kulligiin soo dhawaada insha Allahu tacala, kulli dhinaca laga wada maro. Bismillah. Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu. Soo dhowow insha Allah, soo dhawaada insha Allahu tacala, walaalahana soo casuma. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ahay, soo dhawaada insha Allahu tacala walaalayaal. Ilahi subxana wa tacala idin xifdiya addunya aakharaba. Bismi illah.
Bukur waa seexday, laakiin waa anaa ka hor shaqaysanaya insha Allahu tacaala. Soo dhawaada dhammaan walaalaha ka soo galay gadaal. Friend bog boy soo gal insha Allahu tacaala. Ha soo dhawaada insha Allahu tacaala kulligiin. Hay, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Haye, waan bilaabanaa soo maaha?
Fadal.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri addunya waddiin, وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه: واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. إخواني وأخواتي في الله، kelimada aan dooranay galabta insha Allahu tacaala inaynu wax ka dhahno waxa weeyaan salaada iyo ahmiyada ay leedahay. Inkastoo waktigu aada u yar yahay oo waktigii salaada maqribku ayna hayso, haddana waktiga yar aynoo dhiman insha Allahu tacaala waxaan isku dayaynaa wuxuu Ilaahayna garansiiye inaynu ka hadalno. Ikhwaani, salaada markii la yidhaahda diinta Islaamka waxay leedahay ahmiyad aada u weyn, waxaana ku tusinaya ahmiyadeedu inay aada iyo aada u weyn tahay inay tahay rugniga labaad ee min arkaani alislaam. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalama uu yidhi: waxaa lay amray ummadda inaan la dagaalamo ilaa ay Ilaahay ka qiraan, anigana inaan rasuulka Ilaahay ay ka qiraan, salaadana ay ka tukadaan. Idan salaadu waa rugniga labaad ee min arkaani alislaam. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: ra'su lamri alislaam. Waxa weeyaan islaamnimada amarkeeda, bimacnaa madax waxa u ah ama muxuu ahaye diinta madax u ah waa islaamnimada weeyaan. Islaamka waxaa tiir u ahna waa salaada buuri nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Salaadu awalu maa yuxaasabu canhu alcabdu yowma alqiyaamati, waxa ugu horeeya oo addoonka la weydiinayo banka qiyaama marka la istaagay waa salaada. Waa marka laga hadlayo xuquuqda Ilaahay, waxa ugu horeeya oo addoonka wax laga weydiin doonayo waa salaada. Su-aal kale la weydiin maayo iyadoon salaada la weydiin. Fa in qubilat, haddii salaadii uu la yimid tahay mid la aqbalay oo qof salaad la yimid uu yahay, qubila saa'iru lcamali, camaashiisii kale oo dhan waa laga aqbalaya. Wain ruddat, haddii salaadii ay tahay mid laga aqbali waayey oo ama aan salaad tukanin ama ma ahe mid laga aqbali waaye ay noqoto, rudda, waa la celinayaa acmaashii kale oo dhan, wejiga ayaa laga saarayaa oo laga aqbali maayo. Salaadu ikhwaani waa calaama mumayiza lilmu'miniina almuttaqiin. Salaadu waa calaamad lagu garanayo dadka Ilaahay ka baqaya oo ay kaga soocan yihiin kuwaan Ilaahay ka cabsanayn. Salaada qofka xifdiya waa qof diintiisii xifdiyey, qofka dayacana waa qof diintiisii oo dhan dayacay weeyaan oo wax u dhiman lama arko. Salaadu waa calaamad tusinaysa maxabatu lcabdi lirabbihi, addoonku inuu yahay mid Ilaahay oo aada u jecel yahay, nicmada Ilaahayna weyneynaya, mid bimacnaa Ilaahay nicmadiisa u nicmeeyey mid weyneynaya inuu yahayna mid ku tusinaysa weeyaan. Ilaahay wuxuuna amray subxaanahu watacaala inaan salaada aan ilaalino, haddii aanu nahay musaafiriin iyo haddii aanu guryaha iyaga joognaba, haddii aanu ku jirno xaalad nabadgeliyo iyo haddii aanu ku jirno xaalad dagaal, haddii aan caafimaad qabno iyo haddii aan jiranahay iyo haddii aan xanuunsannahayba. Waxaad arkaysaa ahmiyadda salaada inay aada u weyn tahay. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: wa jucilat quratu cayni fi salaa. Salaadu waa waxay indhahaygu ku raaxaystaan buu nabigu yuri sala Allahu calayhi wasalam. Miyaadan ogeyn walaalkayga muslimkow salaadu inay tahay wixii ugu dambeeye nabigu ka dardaarmay cinda khuruujihi min addunya, markuu adduunyada kasii dheelmanayay?
Nabigu wuxuu yidhi: "Asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum." War salaada, salaada ilaaliya oo salaada dhowra iyo waxyaabaha aad gacantiina ku jirta mas-uulka aad ka tihiin. Miyaadan ogin, walaashayga muslimkow, salaadu inay tahay miftaaxu kulli khayrin, khayr oo dhan furiheedii inuu salaada yahay? Ibnulqayim Aljawzi raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi: "Asalaatu majlibatun lirisqi," buu yidhi. Salaadu iyada ayaa arsaaqda usoo jiida addoonka. Xaafidatun lisixati, caafimaadkana iyada ayaa u ilaalisa. Daaficatun liladaa, dhibaato o dhanna isaga salaada ayaa addoonka ka ilaalisa. Mubiidatun lilwajhi, wejiga addoonka ayay nuurisaa. Mudhibatun lilkasali, kaslaanka iyo cajzigana way ka qaadaa addoonka.
Asalaamu calaykum.
Addoonka waxay u wanaajisaa ruuxda iyo nafta ayay qada u siisaa.
Maxamed caawa ku xasuusinaya insha Allah.
Muqdiyatun liruux buuri, muqadiyatun liruux, ruuxda nafta ku jirta ama qofka nafta ku jirtana qadadiisa ama waxyaabaha ay naftu ku nooshahayna waa salaada.
Haya, Ilaahay ku xifdiya sheekhayga. Waaya sheekhayga, haye, Allah ku xifdiyo.
Munawiratun lilqalbi, qalbiga salaada ayaa nuurisa buuri. Xaafidatun lilnicma, addoonku nicmada uu ku jirana salaada ayaa u ilaalinaysa. Daaficatun lilniqmati, inay dhibaato ku timaado addoonku nicmada uu ku jirana salaada ayaa ka ilaalinaysa wax alla wixii aafa ah. Jaalibatun lilbarakati, Ilaahay inuu u barakeeyo waxyaabaha Ilaahay ugu nicmeeya addoonkana salaada ayaa kow ka ah. Mubcidatun lishaydaani, shaydaanka ayay addoonka ka durkisaa oy ka fogaysaa. Allah raxmaankaana salaadu ay u dhowaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina alinsaana khuliqa haluucan, idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan ila almusalliin." Ilaahay wuxuu ka soo reebay dadka iyagu tukanaya inaysan wasfigaa hore lahayn, oo bimacnaa insaanka dabeecadiisa waxay tahay khayr iyo shar midna uma adkaysto. Hadduu shar yar taabto afkuu kala qaadaya, haddii khayr la taabsiiyana kiiba ma ahaba. Haddaba qofka tukanaya tilmaamaha caynkaasa ma laha. Wuxuuna Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka tukanaya tilmaamihiisa ku laray: "Aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun." Bimacnaa kuwa salaadooda daa'imo weeyaana, ma aha kuwa mar tukada marna ka taga. Sidaa daraaddeed, ikhwaanii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amrayaa salaada inaynu kaalmaysanno dhibaatooyinka inaga hor yimaada. "Wastaciinuu bisabri waasalaa wa inaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin." Salaada kaalmaysta. Nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalama dhaqankiisii wanaagsanaa waxaa ka mid ahaa inuu mar allaale markii arrin murug ay ku timaado inuu nabigu salaada uu u degdegi jiray calayhi salaatu wassalaam. Idan salaadu dhibaato kastoo addoonka ku timaada, waxaa la rabaa dhibaato kastoo ku timaada inuu xagga cibaadada iyo salaada uu u degdego. Ikhwaani, salaadu Ilaahay baa weyneeyey, Ilaahay baana ina amray subxaanahu wa tacaala. Waxaa nabigeena Muxameda sala allahu calayhi wasalam lagaga soo waajibiyey ahmiyada salaadu ay leedahay si aad u garato samooyinka dushooda. Toddobada samo nabiga intii la dhaafiyey baa halkaa lagaga soo waajibiyey, laakiin cibaadooyinka kale oo dhan dhulka ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loogu keenoo lagu waajibiyey. Ikhwaanii, salaadu waa xidhiirka u dhaxaysa addoonka iyo khaaliqii abuuray. Cabdiga iyo khaaliqii abuuray xidhiirka u dhexeeyahay waa salaada. Haddii salaada la waayo, xidhiirkaasi waa go'ayaa. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa Qur'aanka ku canaantay, bal Ilaahay ugu waciday oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu goodiyey dadka salaada ka taga in naarta Jahanama qayb kamida oo aad u liidata oo halaqgaleena oo balaaye ku jireen ah Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala ku abaalmarin doono. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata watabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen: fasawfa yalqawna gayan, gayigu waa waadi naarta Jahanama dhexdeeda ku yaalla baa layidhi. Halkaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu goodiyey qofka salaada ka taga Ilaahay inuu ku cadaabi doono. Ikhwaani, salaada ahmiyada ay leedahay qof kastaa wuu dareemi karayaa, mid inagu cusub ma aha. Laakiin dhibaatada jirtaay waxa weeyaan iimaanka qofku markuu daciifo, acmaashii uu la iman lahaay oo dhan baa daciifaysa. Sidaa daraaddeed, ikhwaani, waxyaabaha maanta ay tahay in aadka la isugu baraarujiyaay, aadka la isugu baraarujiyaa, ko waxaa ka Kamida salaadahoo dhan ma ahee, waa salaadaha qaar kamida. Muslimiintu maanta waxay aada u dayaceen. Waxaad arkaysaa masaajida jumcaha way buuxaan, salaada duhurka waa laga yaabaa inay buuxsamaan, laakiin dhibaatada ugu weyn ee meeshan taalla waxaa weeyaan salaada casarka iyo salaada subaxa. Waa laba salaadood oo dhibaato weyn dadka ay ka haysata. Si gooninaan u doonayn inaan ummadda u baraarujinno. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man salla subxa fii jamaacatin fakaannamaa salla alleyla kullah. War qofkii salaada subaxa tukaday jamaaco la tukadaa wuxuu la mid yahay qof habeenkii oo dhan salaad u taagnaa. Xadiiskaasna Muslim baa warinayo, waa saxiix. Waxaa intaayna loogu boorinayaa dadku inay u badan yihiin salaada subaxa inay ka tagaan oy hurdo ka tagto. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salaada subaxa shaydaanku qofka madaxiisa saddex meelood buu ka xidhaa. Markaasuu yidhaahdaa: urqud calayka leylan tawiilan, habeen dheer baa ku dul taagane iska ji, salaadii subaxa weli lama gaarine. Saddexdaa guntimood buu ka xidhayaa. Hadduu qofku intuu kaco shaydaanka iska naaro oo weysaysto oo salaada subax tukado, wuxuu qofku noqonayaa iyo qof saddexdii guntimood ee shaydaanku uu xidhay ay ka furmaan, isagoo nashiid ah ayuuna kacayaa. Laakiin qofku hadduu u kici waayo salaadii, wuxuu kacayaa isagoo kaslaana oo naftiisuna ay aada u liidato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada subax wuu weyneeyey oo wuxuu yidhi: waalfajr walayaalin casr. Ilaahay baa ku dhaartay salaada fajarka. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bashir ilmashaa'iina fi dulami ila almasaajidi binnuuri taami yowma alqiyaama. Ugu bishaaree baa la yidhi dadka iyagu ku dul socda habeen madow oo mugdi ah masaajida iyo salaada u kalahayo u jarmaadaya inay qiyaamaha ay ku dhex sugnaan doonaan nuur dhammaystiran. Nuur dhammaystiran. Qofkii adduunyada mugdi ku lugeeya aakhire ayuu nuur badan helayaa. Waxaa intaa loogu boorinayaa dadku iyaga guryahooda iskaga tukanaya ama ma ahe salaadiiba aan u jarmaadayn u ka lahayn oo salaadaba u ka lahayn oo u kacaynin. Nabigeena Maxameda wuxuu yidhi: asqalu salaati cala almunaafiqiin, munaafiqiinta salaada ugu culayska badani waa salaada cishaha iyo salaada subaxa buuri. Walow yaclamuuna maa fiihimaa la atawhumaa walow xabwa. Hadday ogaan lahaayeen khayrka ku jira salaadahaas iyaga ah, iyagoo dabada ku siqanaya ayay salaada iyo masaajidka ay iman lahaayeen. Waxaad halkaa ka garanaysaa dadka salaada subaxa aan imanaynin masaajiddu inay ku haba tukadeen oo guryahooda ha ku tukadeen haddayba rabaane, marba aan jamaacada iyo masaajidda imanaynin inay ku sugan yihiin sifo oo sifaadka munaafiqiinta. Waayo nabigeena Maxameda ayaa yidhi munaafiqiinta salaada ugu culayska badani waa salaada fajarka iyo cishaa. Ikhwaani, salaada fajarka oo la xifdiyaayo waxay tusinaysaa calaa sidqi iimaani rajuli, qofku inuu iimaankiisa runka sheegayo.
Allahu
Wa micyaaru yulqaasu bihi ikhlaasu, isla markaana ay tahay qofku inuu daacad ka yahay iimaanka uu sheeganayo, waxyaabo ku tusinaya oo caddaynaya. Cabdillaahi ibnu Cumar wuxuu yihi radia allahu tacaala canhu: idaa kunnaa idaa faqadna arajula fi lfajri waalcishaa asa'na dacna buuri. Wuxuu yihi haddii aanu salaada fajarka iyo cishaha dadka qaar kamida ka weyno inay salaada yimaadaan cishaha iyo salaada fajarka, dadka iyaga mala xun baanu ka qaadan jirnay. Bimacnaa waxa weeyaan dad munaafiqiina oo aan wanaagsanayn inay yihiin baa lagu tuhmi jiray. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu yidhi: man salla albardayni dakhala aljanna, labada qaqabow qofkii tukadaa jannadu gelaya. Waa ballanqaad weeye nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ballan inoogu qaaday. War qofka tukada labada salaadood ee qabow, waa salaada subaxa iyo casarka, waa labada aafee maanta ugu weyne taagan wey. Dadku markay camalka ka yimaadaan duhurkay qayluushadaan, masaajiddu waa cidla, saf iyo laba saf kama badna. Haddii aad eegto maalinta jumcadana masaajiddu qarkay jebinayaan. Yaa ikhwaani, waa in laga digtoonaadaa in munaafiqiinta la shabaho, munaafiqiinta in la shabaho. Ilaahay wuxuu yidhi: xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen asalaatu alwustaa wasalaatu alcasr wey. Salaada casarka ayaa loo jeedaa oo Ilaahay una amraayo subxaanahu watacaala in la ilaaliyo.
Muslimiinta waxaa laga doonayaa inay aada u ilaashamaan oo iska ilaaliyaan inay munaafiqiinta sifaadkooda ay huwadaan. Ibnulqayim Aljawsi raximahu llahu tacaala canhu wuxuu yidhi lix sifo oo salaada dhexdeeda addoonka lagu sheegay waa calaamado ku tusinaya inay munaafiqiintu leeyihiin. Sifaadka lixda ee diinta Ilaahay lagu cadeeyey, Ibnulqayim Aljawsina uu tiriyey, waxaa kamid ahaa alkasalu cinda alqiyaami ilayha. Maxaa yeelay Ilaahay baa yidhi: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha wa huwa khaadicuhum wa idaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala. Salaada markay u istaagaan waa dad wahsada oo kaslaaniin oo hamhamsi badan wey, dad hamhamsi badan oo xoqosho badan oo mashquul badan oo kasal badan oo salaada in lagu dheereeya aan ogolayn wey. Waa sifaadka munaafiqiinta lagu yaqaana. Way tukanayaan, laakiin salaada waxay ugu istaagayaan wahsi badan ayaa lafaha kaga jira oo salaada wahsi bay ugu kacayaan. Wuxuu kale Ibnuqayim Aljawsi uu yidhi waxaa lagu yaqaanaa dadka inay isku tutusiyaan fii ficliha. Ilaahayna wuxuu yidhi: yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Salaada ay munaafiqiintu tukanayaan waa in lagu ammaano oo lagu sheeg sheego unbay u tukanayaan oo dadka isku tusinayaan. Ee dhaqanka ay leeyihiin waxa weeye laa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan. Ilaahay xuskiisa aad bay u yareeyaan oo inta Ilaahay xusaan baaba aad u yar. Sifaadka xunxun ee qofka lagu yaqaano waxaa kamida Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku caayay dadka iyagu salaada dib u dhiga, wa taakhiiruhaa buu yihi, salaada dib u dhigeeda oo waktigeedii dib looga dhigo. Ilaahay wuxuu yihi: fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun. Kuwa iyagu salaada ilooba, kuwa iyaga hoog iyo ba'baa u sugnaaday. Culummadu waxay yidhaahdaan can salaatihim saahuun ay aladiina yu'akhiruuna can waqtiha, waa dadka salaada xilliga Ilaahay dib uga dhiga wey, kuwa loo yabohayo xilligii oo sii bixi raba oo waktigiisii uu dhammaan raba ayay leeyihiin xilliganaan tukanayna, ama xilli dambe ay hurdada ka kacayaan, ama shaqadooda iyo adduunyadoodaba mashquulinaysa oo salaaduba qiimo weyn lama laha. Xilli dambe daba orod bay la tukanayaan, qoraxdu hadday sii dhacaysay tukanayaan, ama haddii ay soo baxaysay tukanayaan. Weligoodba taakhiirkaasay ku sugan yihiin. Ilaahayna wuxuu ballan ugu qaaday salaada ay tukanayaan in lagu cadaabi doono. Fawaylun lilmusalliin baa Ilahay yidhi, kuwa tukanaya wey aladiina hum can salaatihim saahuun, ee salaadooda dib uga dhigay xilligii ay lahayd. Way tukanayaan, laakiin haddana dib bay uga dhigeen, ayagoo tukanaya haddana la cadaabaya. Maxaa yeelay salaadii bay ku ciyaarayaan. Ibnulqayim wuxuu ku daro uu yihi: wanaqriha, salaada oo la boogsiiyaa lamida oo sida diigga uu biyaha u cabo ama maalka tukaha la yidhaahdaa uu dhiigga u qurquriyo, sidaasoo kale salaada u tukadaan. Bimacnaa salaada wejiga ma dhulkaba hadday dhigaan horay ka qaadayaan, rukuucda kuma sugnaadaan oo sujuudda kuma sugnaadaan oo qiraa'o ma akriyaan oo muxuu aha salaadooda dhanba deg deg baa ku jirta, adduunyaday u degdegayaan. Waxaa midda shanaad kamida uu Ibnuqayim ku daray wa qilatu dikrillaahi fiiha, xuska Ilaahay salaada dhexdeeda in badan oo xusa ayay yareeyaan. Waayo addoonka waxaa laga doonayaa intuu salaada ku jira in badan Ilaahay inuu baryo, in badan Ilaahay inuu ka magan galo wixii xun oo aakhiriya adduunyadaba, in badan Ilaahay inuu weydiisto khayrkiisa ballaaran, inuu Ilaahay in badan weydiisto ayaa laga doonayaa addoonka. Oo in badanna xusuusta Ilaahay ku dadaalo oo isku dayo qofku ku dadaalo inta salaada uu ku jiro inuusan Eebe marnaba iloobin oo halmaamin. Waayo ikhwaani, waa arrin weyn oo ina haysata kulligeenba, oo salaada inta aynu ku jirno waxaa laga yaabaa shaydaanku inuu inoo furo irido badan, bale waxaaba laga yaabaa waxyaabo badan oo xusuustooda aad ilowday salaada xilliga lagu jiro inuu kuu kala ballaqo oo ku idhaahdo kan miyaad garan oo kan miyaad garan, oo kadibna halkaad xusuusti ka bilowdo. Bimacnaa waxa weeyaan taasi insaanka way ku imanaysaa, shaki kuma jiro, laakiin waxaa la doonayaa addoonku inta inuu aada u dadaalo. Waana sifo aada u xun oo munaafiqiinta lagu yaqaan. Waxaa ka mid ah Ibnuqayim Aljawsi lixda sifooyin uu tiriyey ee calaamaadka munaafiqiinta kamida altakhallufu can jamaacatiha, salaada jamaacada in lagu oogo oo ayna ku dadaalin oo ay ka dib dhacaan. Maxaa yeelay yaa ikhwaan, jamaacada waxaa loo jideeyey, jamaacada waxaa loo jideeyey ama masaajida Ilaahay loo taagay waxa weeyaan muslimiintu inay isu yimaadaan oo jamaaca ku tukadaan. Waxaa dayacmaysa jamaacada haddii la dayaco ahmiyaddii masaajiddu ay lahaayeen.
Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu. Culimmadu waxay yidhaahdaan qofka jamaacada ku iman waaye masaajidka kaan buu la mid yahay, waayo wuxuu manciyey oo uu diiday in masaajidda Ilaahay lagu xuso, oo waa qof goongoon u socda oo gooni orada. Sidaas daraaddeed ikhwaani, waxaa la doonayaa in dadka muslimiintu ay ku dadaalaan khayrka oo dhan, khayr ilaahkii ay ku dadaalaan, khaasatan salaada aynu ku sheegnay inay tahay waxa keliya su-aasha ugu horraysay addoonka la weydiinayo, oo haddii ay jawaabtu u saxanto laga yaabo inta kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u saxo oo uu ka dhaafo. Laakiin haddii ay jawaabta su-aasha la weydiinayo jawaabta u waayo oo salaadii jawaabtiidii uu sugi waayo, camal kale oo loo sugayaay ma jiro. Laa soom baan laga aqbalaynin, walaa zakaad baan laga aqbalaynin, walaa xaj baan laga aqbalaynin, walaa camal kalean laga aqbalayn. Maxaa yeelay miftaaxii cibaadada oo dhan baa ka maqan. Miftaaxuna waxaad ogtihiin waxaa lagu galaay waa uu ku furay waa iridda. Iriddu markay ku ballaqanta ayaa la galaa. Salaadu waa miftaaxa khayrka oo dhan. Ikhwaanii, hala dadaalo. Waktiga oo aad noogu yar daraaddeed waxaan idinka cudur daaranayaa, salaadii baa naloo adimi rabaa oo aynu haddaba ka hadlaynay. Marka insha Allahu tacaala wakti kale oo aynu wakti dheer haysano ama fursad dheer aynu heli karno, yani insha Allahu tacaala salaada aynu si fiican uga hadlin. Maxaa yeelay qofka salaada ka tegay xukunkiisa in qofku la dareensiiyaa wax meesha ku jira weeye. Maanta ikhwaani waxaynu arkaynaa qofkii salaada ka tegay iyo kii tukanahaya waa isku xugun, mid walba waa muslim. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Walmuslimiintii iyo gaaladii iyo kuwii dembiyada waaweyn lahaa miyaanu isku meel fadhiisinaan oo isku xukun ka dhignaa? Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Warseen wax u xukumaysaan? Marka yaa ikhwaani, qofka salaada ku dadaalaya ee waktigeedii iyo khushuuceedii iyo hay'aadkeedii iyo arkaanteedii, shuruudeedii, waajibaadkeedii, mubtilaadkeedii iyo sunankeediiba ku dadaalaya ee salaadiiba u taagan, iyo qof aan salaadba la imaanayn, haddaynu labadaba dhahno waa isku xugun oo laba muslim weeye, waxaynu dembi ka galaynaa qofkii salaada tukanaya. Sidaa daraaddeed nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ummadiisa in badan ugu celceliyey oo uu yidhi xadiis saxiixa: man taraka salaata faqad kafar. War qofkii salaada ka tagay waa gaal. Lafdiga kafar la yidhaahda nabigu waa cadday sala allahu calayhi wasalam, gaal cad weeyaan buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Lafdiga kafaro la yidhaahda waa erey ku tusinaya macnihiisa xaqiiqiga oo qofku inuu khayr iyo wanaag oo dhanba u diidan yahay. Sidoo kale nabigeenu wuxuu inoo caddeeyey innaga iyo gaalada maxaana lagu kala garanayaa. Wuxuu nabigu noo caddeeyey salaada inay tahay waxa keliya noo dhexeeya. Salaada haddii la waayo, annaga iyo gaaladii waan isku furannay, wax xad oo noo kala dhexeeya ma jiro, hal qol baan ku wada jirnaa. Sidaa daraaddeed nabigu wuxuu kaloo caddeeyey oo uu yidhi xiriirka u dhexeeya addoonka iyo Ilaahay waa salaada. Salaadu hadday go'dana xiriirkii addoonkii Alla u dhexeeya waa go'aya. Wuxuu nabigeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam noogu caddeeyey qofku xilliga uu salaada u taagan yahay inuu Ilaahay hortii taagan yahay oo Ilaahay ula khitaabayo oo Ilaahay ula koodayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jawaabahayo alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim ilaa aakhiri suura. Markastaba addoonku aayad akriyo Ilaahay inuu kelmo uu jawaabayo. Sidaa daraaddeed ikhwaani, waqti dheer baynu insha Allahu tacaala salaada aynu si fiican u faahfaahin doonaa, laakiin waxaan isku boorinaynaa waxay tahay bijumla caama inaanu si guud ahaaneed aynu isugu sheegno salaadu inay tahay rukniga labaad ee min arkaan alislaam. Qofku hadduu ruknigaa ka tagana arkaanta ka dambaysa ee afkii saddexda ee ka dambaysaay inaan waxba uga ansaxaynin ayaynu taasaynu isla qaadanaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu inagu sugo ikhwaani diinta islaamka, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga dhigo dad isaga addoommo u ah oo aan adduunyo raacin oon addoommo u noqonin. Maxaa yeele nabigeena Maxameda wuxuu yihi taxisa cabdu dinaari wadirham, waxaa hoogaya tacabkii baxay qofka isagu uun addoonka waa adduunyadan. Cabdu dinaari wadirham waxa uu daba ordaya waa adduunyo, daacadii Ilaahay kasii jeestay. Waxyaabaha salaada qofka ka mashquuliyana waxyaabahaasaa kamida. Ilaahayna wuxuuba naga reebay in salaadu ay naga mashquuliso xoolaha annaga iyo muxuu ahaa ilmaha annaga. Laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum Illah. Culimmadu waxay ku macneeyeen can dikri illaahi inay tahay can isalaa. War ilmihiinna iyo xoolihiinna yaysan idinka mashquulinin salaada Ilaahay, oo markaad salaada maqashaan adinka u roora. Maxaa yeele Caaisha radia Allahu tacaala canha waxay xadiis saxiixa ay ku sugto, waxay tidhi rasuulku wuxuu u khidmayn jiray ehelkiisa, laakiin salaada hadduu maqlo adinkeeda nabigu wax kasta oo dhan wuu iska dhigi jiray, salaada ayuu u roori jiray. Sidaasoo kale yaa ikhwaani ayaa inalaga doonayaa. Allah waxaynu weydiisanay biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa.
Aamiin insha Allahu tacaala. Waa walaalihii duubaya waa joojinayaan insha Allahu tacala. Sheikhu salaadii buu aaday.